Halkan waxaa inoo yaalla kolley su-aalihii ay soo qoreen waxa weyn umahaadku. Su-aaluhu way fara badan yihiin, marka intaynu insha Allah ka gaadhsiino ayaynu sheekha weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tidhi: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaa la igu leeyahay," bay tiri, 11 Ramadaan marna calooshaan wax ku siday oo uur baan lahaa, marna waxa weyn umul baan ahaa, iminkana waxay tidhi waan xanuunsanayaa, Ilaahay ha caafiyo. Maxaa markaa sheekh ila gudboon? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Gabadha uurka leh amaba se ilma nuujinaysa ee hadday soomto nafteeda u baqda ama ilmaheeda ama labadaba, ee arrintaa ku ogaatay tijaabo ay samaysay ama laba dhakhtar oo lagu kalsoon yahay arrinka noocaasi ay u sheegeen in soomku uu dhibayo nafteeda ama ilmaheeda dhib ka baxsan xuduuddii muctaadka ahayd ee loo bartay, waxaa la isku waafaqsan yahay inay afuri karto bisha Ramadaan. Nas baana ku soo arooray xadiidka Anas binu Malik Alkacbi ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Ilaahay soomka uu ka daayey gabadha xaamilka ah iyo gabadha nuujisada ah. Waxaase culimmadu ay isku khilaafeen haddii sidaa ay ku afurto maxaa lagu yeelanayaa. Aqwaal badan bay ku leeyihiin, daliil cad oo masalada kusoo aroorayna ma jirto. Saxaabada waxaa ka sugnaatay oo waxa ugu sarreeya ee mas'alada lahaya ah in ay fidyo bixinayso oo maalin walba ay miskiin quudinayso, mud raashina inay bixinayso, maalin walba maalinkeeda ha ka bixiso ama markay Ramadaan dhammayso ha bixiso. Mudka raashinkii waa 600 oo garaam, aduu wax kiilo ku dhowdhow weeye, kiilo iska dhammaystirtana fiican. Raashinka zakaatulfidrida ku baxaya ayay ku bixinaysaa, oo sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas ka sugnaatay ee ay fatwoon jireen, ay reerahoodana ay ku dabaqi jireen. Culimo kaloo ka dambayso saa fatwootayna waa jiraan oo casrigeennan iyo cusuur ka horreysayba, sida Isxaaq ibnu Raahaweyh, Imaamu Axmed saaxiibkii ahaa, iyo Abu Xaatim Araazi iyo Ibnu Cabdilbar iyo culimo kale oo badan. Markay xaaladdu ay dee sidaa tahay, su-aasha ku xusanna waa xaraj iyo culays in la yidhaahdo ha qallayso. Waxaan intaa markaa raacinayaa, horta fidya iska bixin doontaa. Hadda hadday xanuunsanayso oo aanay soomi karayna way afuri doontaa, markay awooddo ayaanay qallayn doontaa soomka xanuunka ku dhaafay. Hadduu xanuunku iyo mid aan la rajaynayn laga bogsadana, isagu qalla ma laha, waxay bixin doontaa uun fidyo taa aynu sheegnaya. Waxaan intaa raacinaya, markay umusho, maalmaha umusha awgeeda ay uga tagtay soomka ee dhiiggii umushu uu joogo, maalmaha iyaga way qallaynaysaa. Ilay kolleyba may soomteenoo soomku xaaraan buu ka ahaa, xataa haddaanay naftii ilmaha u baqin. Waxaa la mid ah hadday ilma nuujinayso nafta ama ilmaha ay u baqday, laakiin caadadii ay aragto iyadoo Ramadaan lagu jiro, maalmaha iyaga way qallaynaysaa. Maalmaha lena fidya ka bixinaysa waa maalmaha ay uga tagtay uun baqa ay u baqday nafteeda ama ilmaheeda ay u baqday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu sheekhan khayran. Waxay tihi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba Ramadaan," su-aasha labaad, "laba Ramadaan baa isku kay soo gaadhay, masoon iyo waxaan israacinayaa video? Baaraka Allahu fiik."
Waxay ku xidhan tahay sababta ay isu soo gaadheen. Haddii Ramadaantii hore iyadoo qalle lagaaga leeyahay Ramadaantii kale ay kuu soo gashay, haddii arrintaasi cudurdaar ay ka dhalatay sharci ah, sida inaad xanuunsanaysay oo kale, Ramadaantaa kale soo gashay baad soomi, kadibna waxaad qallayn doontaa Ramadaantii hore wixii lagaaga lahaa. Wax kaloo lagugu leeyahayna ma jiro. Haddii cudurdaar la'aan, bimacnaa adoo qallayn karaya qallihii aad dib u dhigto, Ramadaantii kale ay kuugu soo gashay, waxaa waajibaya horta inaad toobad keento, ilaa arrintaasi waa dembi. Mar labaadkana yajibu alqadaa'u fawran. Ramadaantaa kale markay baxdeen maalinka ciidda la dhaafaba inaad qallii bilowdaa waajib noqonaysa.
Waxaa kaloo waajibaysa fidyo, waa maalin walo aad qallaysayba mud raashina inaad siiso qof miskiina ama faqiira. Waana sida saxaabadu fatwoodeen, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Hureyre iyo Cumar ibnu Khadaab laftiisa waa laga wariyey. Marka labada xaaladood midkood ayuunbay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashana waxay odhanaysaa: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sakaatulfitrida, waxaan ujeedaa sakaada, muxuu ahaa, fidyada inta la bixinaya qadarkeedu waa intee in leeg? Masaakiinta la siin karo waalidkay ama walaashay oo baahan ma siin kara se ma ku baxas?
Fidyadu sida aynu xusnay waa mud raashina. Mudku waa labada sacaboo laysu geeyo oo dhexdhexaada muggood. Marka loo rogo garaamaadka iyo wasnigan hadda aynu isticmaalana, 600 oo garaam meelahaas ayuu noqdaa, waayo raashinka ayaa kala culus. Marka kiilo haddaad bixiso raashinka quutulghaalibka inta badan dadku ay cunayaan, sida beriiskoo kale iyo timirtii waxyaabaha la midka ah, intaas ayaa kugu filan oo fidyadii noqonaysa. Cidda la siinayaana waa masaakiinta. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka warramayey qofka weyn ee gaboobay ee gabowgii aan u soomi karin: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waa fidyo ah raashin miskiin la siinayo. Sida saxiixa culimmadu u badan yihiin, hal miskiin oo qura waa la siin karaa oo fidyadaado dhan waad isugu geyn kartaa. Miskiinku waayo, faqiirkuna waa ku hoos jiraa mar haddii kelidii la sheego. Qofka aan waxbaba haysan ama waxa uu haystaa baahidiisa aan waxba ka dabooleyn, hadduu 10 u baahnaa xataa 5 aan hayn ama 5 ka yar haya, faqiir baa la idhaahdaa. Miskiinku wuu yaro dhaamaa, waa qof haya wax baahidiisii wax ka daboolaya, baahidii asaasiga ahayd, laakiin aan wada daboolahayn. Hadduu 10 u baahnaa kala badh ka badan buu hayaa, oo 6 buu hayaa tusaale ahaan ama 7 ayuu hayaa, kaasaa la siin karaa. Waalidka maya, xoolaha bixintooda ay kugu waajibtay waalidka iyo waladka asalkaaga iyo faracaaga midna ma siin kartid, waayo iyagu haddaanay waxba haysan adiguna aad waxayso, masruufkoodaa kugu waajibaya. Marka xoolihii fidyada ahaa ama sakada ahaa lama siin karo, oo waxay noqonaysaa qofku inuu masruufkii ku waajibay ku gudbay waajibkii kale sakada ahaa amaba se fidyada ahaa. Walaalaha iyaga masruufkoodu waajib maaha, waa ixsaan iyo tabaruc. Marka hadday fuqarada iyo masaakiinta aynu sheegnay ay yihiin, fidyada iyo sakadaba waa la siin karaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashana waxay odhanaysaa: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, anigoo sooma haddaan cid caayo ama cid aan xanto, soonkaygii miyuu iga burayaa? Baaraka Allahu fiik.
Caydu sideedaba waa xaaraan, waana wax qofku uu faasiq ku noqonayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr. Waana arrin ka turjumaysa qofka iimaankiisu inuu daciif yahay, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa almuminu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Muuminka iimaankiisu dhammaystiray waxba ma nacdalo, dadkana ma duro oo hadallo qalbigooda dhaawacaya kuma yidhaahdo, hadal xunna kuma hadlo oo faaxisho sabab u noqda. Mid badi oo hadalka xun ee dadka sharaftiiyo milgahali ay ka xishoodaan ku hadlana maaha. Haddii Ramadaan ay soo gashana waa kasii xag jira, oo waqtiyada faadilka ah, fadliga dheeraadkaa leh, dembiga la sameeyo waa ka weya dembiga waqtiyada kale la sameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaama wa sharaaba. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo camalka xun, Ilaahay baahi uma qabo inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa u ka tago. Marka waxaa laga soomayaa maaha wixii markii hore xalaasha ahaa oo qura, wixii markii horeba xaaraanta ahaa in laga soomo ayaa waajiba. Caydu markaa soomka burin mayso, waa ajar tiri kartaa, ajarkiisa ayay nuqsaamin kartaa. Markaa qofka muslimka ahi laabudda an yataxafad fii shahri Ramadaan, is-ilaalin badan waa inuu la yimaado marka bisha Ramadaan ay soo gasho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha toddobaad: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan garan waayo soonkii laygu lahaa intuu ahaa ama aan ka shakiyo, maxaa ila gudboon oo aan yeelaya? Baaraka Allahu fiik.
Mar haddaad og tahay maalmo soomkood in lagugu lahaa, waajib bay noqonaysaa horta inaad soomto. Uma odhan kartid mar haddaan garan waaye ama aan ka shakiyey tiradoodii waan iska daynaya, waayo dumadaadu soomkaa way ku mashquulsantay, inaad iska guddaano waajib ku saaran. Mar haddaan tiradii la garanahayn intee la soomayaabaa timi. Waa inaad soomto tirada ugu badan ee aad ku yaqiinsan karto ama ay kuula badan karto inaad soomkii iyo qallihii ku saaraa aad iska gudday. Waa inaad waddo soomka ilaa aad istiraahdo malaa waxba laguguma laha, saasunbay dumadaadu ku beri noqon kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana waxay odhanaysaa: assalaamu calaykum sheekh, haddii aan musaafir ahay lagana yaabo inaanan afurba helin, ma inaan ruqsada qaato ayaa ii khayr badan oo ii fadli badan mise inaan soomo? Baaraka Allahu fiik.
Qofka musaafirka ah waxaa loo ruqseeyey Ramadaan inuu afuro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Inuu afuri kara aayaddu tilmaamaysa, hadduu afurana qalla un lagu leeyahy. Labadubana waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam way jireen, qof musaafira oo sooman iyo mid aan soomanayna ruqsada qaatay. Saxaabadu waxay dhaheen: fakana mina saa'im wa mina almuftir, falaa yaciibu asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Mid sooman iyo mid afuranba waanu lahayn. Ka soomani ka afuran afuritaanka kuma dhaleecaynayn, waayo ruqsadii buu qaatay. Ka afuranna ka sooman sooma kuma dhaleecaynayn, waayo ruqsa ayuu ka tegay, waajibkamuu tegin. Waxay culimadu ka hadlaan ayuhuma afdal, musaafirku inuu afuro iyo inuu soomo. Xaaladuu leeyahy, hadduu soomku dhibayo oo mashaqo iyo dhibaato aanu qaadi karin uu geysanayo, inuu soomaa uma bannaana, sida inuu dhimanayo ama xubnaha qaarkood ama manfacadooda waayo ama xanuun uu ka qaadayo. Waayo rasuulku wuxu uhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Khayrka ka mid maaha soomka la soomo safarka dhexdiisa. Safar oo dhanna maahee, waa safar gaaroo nebigu wuxuu arkay nin miyir doorsoomay oo loo hareeyo oo la rushaynayo. Markaasaa weydiiyu uhi: maxaa dhacay? Waa qof soomanaayoo dabeetana sidaas ay ku dhacday, markaasuu sidaa. Markaa qofka saasoo kalaabuu hadalkaasi ku dabaqmaya. Haddii qofka labadu ay u siman yihiin inuu soomo isagoo musaafir iyo inuu iska afuro, waxaa afdala inuu soomo. Haddaanu soomku wax dhibaata u geysanayn, inuu soomo ayaa afdala, waayo dee dumadiisii buu hore u beri yeelayaa qofku, waajibkii qof horeba isaga guday buu noqonaya. Waa talabaade, soomkiisu wuxuu ku beegmaya waqtigii fadliga badnaa oo dee bishii Ramadaan qof soomay buu noqonaya, halka ka qallaynaya dib u dhigay waqti aan Ramadaan ahayn oo dee Ramadaan ka fadli yar uu soomayo. Marka haddii aanu soomku ku dhib ahayn, musaafirna aad tahay, waxaa kuu fadli badan inaad iska soomto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashana waxay odhanaysaa: hooyada uur kale ama wax nuujinaysa haddii fidyo oo keliya ay bixiso ma ka ansaxaysa, maadaama culimada qaar ka midii sidaa ay fatwoodeen? Baaraka Allahu fiik.
Su-aasha horaan uga jawaabay oo aan sheegay culimmadu inay isku khilaafsan yihiin. Haddaad maqasho fataawooyin kala duwan, waxba aan dhibsanin, waa khilaaf hore u soo jiray. Saxaabadana waxaa ka sugnaaday baan nidhi fidye qura un inay bixinayso oo wax qallaa aan lagu lahayn. Culimo kaloo fatwootayna waan sheegay. Ilaa casrigeennan dumar fara badanna xaaladooda fatwadaasaa munaasib u ah, oo marna waa nuujinaysaa, marna waa xaamil. Haddii la yidhaahdo qalleena kadeed bay kala kulmaysaa. Markaa fidye qura waa ku kaaftoomi kartaa. Haddii qalbigeedu taa uu ku degi waayo khilaafka masalada ku jira awgeedna, ha iska qallayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana waxay odhanaysaa sheekhana, eedaanada masaajidda ka baxaa way kala duwan yihiin xilliga suxuurta iyo xilliga afurkaba. Markaa masaajidkeebaan maadaamay kala horeeyaan ama ay kala dambeeyaan, keebaan raacaya oo ku afuraya ama keebaan suxuurta ku joojinaya? Jazaaka Allahu khayran.
Waxaad raacaysaa ka aad ogaato inuu waqtiga ilaalinayo.
Oo qoraxdu marka ay dhacdo inuu eedaamayo, markuu waagu baryana salaada subax uu eedaamayo. Haddii mu'adiniintii aanay wakhtiga ilaalinahayn, aadaankooda looma cuskan karo wakhtiga afurka iyo wakhtiga suxuur joojinta ama soom bilaabista. Ee qofku waa inuu isagu markaa dee dadaalo, eego qoraxda inay dhacdiyo in kale ama waagii inuu beriyo in kale. Tawqiidadan markaa ama taqwiimadan la sameeyey ee saacadaha qaarkoodna ay waafaqsan yihiin, sida taqwiim waxa weeyaan Ummi lqura oo kale, culimmadu waxay sheegeen in la ictimaadi karo, la cuskan karo haddaan la arag wax khilaafsan waxa ay sheegayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana waxaa odhanaysaa, haddii eedaankii suxuurta uu dhaco, cuntana aan wado, ma halkaasaan ku joojinayaa mise waa sii wadanayaa? Baaraka Allahu fiik.
Mar hadduu waagu baryo, waagii inuu baryo aada ogaato, wax dambo aad cuntiyo wax dambo aad cabtaa kuma harsana. Xataa wixii afka aad ku haysa waa inaad iska tufto, oo waqtigii soomka ayaa bilaabmay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo cabba ilaa waagu inuu baryo ay idiin caddaanayso. Macnaheedu waa maxay? Markaa joojiya cunista iyo cabista oo soomka dhammaystira ilaa gabalku uu ka dhacayo oo habeen uu soo gelayo. Haddaad ka shakisan tahay waagu inuu baryey, waad iska cuni kartaa ilaa aad yaqiinsanayso. Waa Ilahay wuxu uhi: xataa yatabayana lakum. Cabdullahi ibnu Cabaas markii la weydiinay wuxu uhi: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Iska cun intaad shakisan tahay ilaa laga gaadhayo wakhti ay ku caddaanayso inuu waagii baryey oo aad shaki baxayso. Laakiin mar haddaad ogaato waagii inuu baryey, cunto la sii wadayaa ma jirto. Amaa xadiidka odhanaya idaa samica axadukum annidaa walinaau fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatahu, hadduu midkiin aadaanka maqlo iyadoo weelkii uu gacanta ku hayo, yaanu dhigin ilaa uu ka xaajo gudanayo. Xadiidkaas culimo badani way daciifiyeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa mansuukh. Culimada qaar waxay yidhaahdeen aadaan buu maqlay, laakiin wuxuu ogaaday waagu inaanu baryin, ee macnaheedu maaha waagii oo bariyey iska sii wad cunista iyo cabista. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashana waxaa odhanaysaa, haddii aan guriga ku tukanayo oo imaamkiina aan maqlaayo, salaadii taraawiixda halkaa ma kala xidhan karaa oo ma la tukan karaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Waxay ku xidhan tahay gurigu inta uu u jiro masaajidka. Haddii meesha aad joogtaa ee masaajidka dabadiisa ah 300 oo dhudhun ama ka yar masaajidka ay u jirto, waad u dhowdahay. Marka haddii aanad xaggii qiblada ka xigin oo aad hareeraha ka xigto ama xagga dambe ee qiblada ka soo horjeeda aad ka xigto, waad ku xidhan kartaa. Mar hadday masaafadu ay sidaas u dhowdahay oo xaddulqurbi baad ku jirtaa, qof imaamkii u dhow baad tahay. Mar haddaad imaamkii u dhowdahayna waad ku xidhan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana waxaa odhanaysaa, haddii sheekh lacagta biilka la ii siiyo aan hagbad ka galo oo naftaydaba aan u isticmaalo ama ubadkayga ama gurigayga, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jazaaka Allahu khayran.
Su-aasha hore waxaan ka tegey, haddii aad ka fog tahay masaafada ka badan aad masaajidka u jirto, kuma xidhan kartid, waayo qof u dhow ma tihid oo xaddulqurbi, xadkii dhowaanshaha ku jira. Masalada ku saabsan biilka waxa ay ku xidhan tahay waxaa lagu heshiiye la isku afgarto. Haddii markaa ninka iyo xaaskiisu ay heshiis ku yihiin inay iyadu maamusho oo sida reerka dantiisu ay tahay u maamusho oo iyada faraha laga wada geliyey, iyadaa maamulaysa. Tasarufkeeduna waa tasarufun limaslaxati gayriha, danteeda u tasarufi maysee dadkaa wax loogu dhiibay ee mas-uulka looga dhigay maslaxadooda iyo dantooda ayuu tasarufkeedu ku xidhan yahay. Siday dadkaa dantu ugu jirta waa inay u tasarufto, laakiin sida iyada dantu ugu jirta inay u tasarufto maaha. Oo culimadu waxay yidhaahdaan qaacide fiqi oo xadiidka ay ka qaateen: tasarufaat alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Qofka dad xukuma ee u taliya, talisku intuu doonaya ha gaadhisnaado.
Qaabku wuxuu maamulayaa bannaani iyo bannaani la'aan waxay ku xidhan tahay sida maslaxaddu ay ugu jirto dadkaa uu maamulayo. Marka haddii lacagtii loogu dhiibay, waxaanay ka qaateen taa aayadda Ilahay uhi walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii axsan, oo xoolo kastoo aad hayso oo cid kale oo mas-uul ka tahay ay leedahay, xoolaha agoonkay la mansila yihiin, suu uhi Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Markaa sida ciddaa dantooda ay ku jirto waa inaad u maamusho, waa ina qaacidadaasun dumarku waa inay ilaaliyaan. Marka haddii si aan maslaxadooda aanay ku jirin ay u tasarufto oo iyagana biilka ay suquuqul kaga dhigto, lacagtiina danaheeda ay u isticmaasho, taasi ma bannaana. Haddii aan is-afgarasha markaa aanay jirin oo tusaale ahaan ninku aanu oggolayn inay hagbadiyo waxaa ka gasho, way og tahay taas, dee markaa uma bannaanaba oo qofkii mas-uuliyadda u dhiibay baan taa aanu fasixinba. Curfiga laftiisana waa la raaci karaa, oo haddii curfigu uu yahay dumarka hadee jeer biilka in loo raaciyo waxay hagbad ka galaan ama danahooda iyo rag gaarkaa ee guriga ku saabsan ama naftoodaba ay ku isticmaalaan, oo raggu taa aanay waxba saluugahayn, taasina wax dhiba male, laakiin mar walba maslaxadda dadka wax loogu dhiibay waa inay ilaaliso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxaa odhanaysaa, qofka bisha Ramadaan isagoo sooman salaadna aan tukanayn, gurigana ila joogay u nasteexeeyey ee i maqli waayey, anigana maxaa igala gudboon, se soonkiisu ma ansaxayaa? Jazaaka allahu khayran.
Waxaa kaala gudboon inaad waaniso. Haddii goynta aad goyso iyo eriga aad gurigaaga ka eridaana markaad qiimayso ay waxu tarayso oo dembigaa uu kaga baxayo, inaad goyso weeye. Haddiise goyntu aanay waxba u tarayno qofku uu kaga sii darayo, waa inaad ku waddo waxa weeyaan waanada iyo hadalka wanaagsan ee aad ku leedahay, ixsaanna aad u muujiso si uu wanaagga uu ugu soo noqdo. Masalada ku saabsan qofka soomaya in tukanahayn ma ansaxayaa soomkiisu, waxay ku xidhan tahay muslim ma yahay. Haddaynu idhaahno waa muslim, dee muslim soomkiisu wuu ansaxayaa, farallo kalaba ha dayacee. Haddaynu idhaahno taariku salaadku waa kaafir, waana sida culimo badan ay qabaane, dee kaafir cibaada kama ansaxdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Su-aashana waxay odhanaysaa, salaadaha sunnaha ah ee anoo guriga ku tukanaya, salaada subax gaar ahaan labada ragcadood ka horeeya, haddii masaajidii laga baxay, maadaama guriga ku tukanayo sunnihii ma tukan karaa? Jazaaka allahu khayran, afiiduna baaraka allahu fiik.
Gabadha gurigeeda ku tukanaysa salaada masaajidka waxba kama khuseeyaan. Waxa iyada khuseeyaan waa in waqtigii salaadu soo galo. Waqtiga salaadu markuu soo galaad sunnahaaga tukan kartaa iyo faralkaagaba, iyadoo masaajidka aan lagaba aqiiminba. Iyadoo masaajidkii laga baxayna sunnahaaga iyo faralkaaga labadaba waad tukanaysaa. Iyadoo waxaa khuseeyaan waa in salaada waqtigeedu uu soo galay, maadaama masaajidka iyadoo aanay ku tukanayn oo aanay salaadeedu ku xidhnayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxaa odhanaysaa, xilliga ayna gabadhu daahirka ahayn iyadoo qur-aana baranaysa, haddii ay moobilka qur-aanka ka akhrido ama ay ka xifdido, maxaa dhibaatee ku sugan? Jazaaka allahu khayran.
Moobilka haddii qur-aankii uu ku jiro oo uu muuqdo oo shaashadda ama iskriinka muraayadda uu soo yaallo, culimmadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin musxafka unbuu la xukum yahay oo ma taaban karto xaaladdaas, qof kastoon daahir ahayna ma taaban karo. Culimada qaarna waxay leeyihin mee musxafku waa dee warqaday wax ku qoran yihiin, moobilku la mid maaha, waxaan qoraal haddii la jabiyo meesha loogu tegayo maaha, waa dabdabaad ama heerar waxa la idhaahdo. Markaa sida axwadka xalaal mirid ku jira waxa weeye inay moobilka musxafka unay kala mid dhigto markay xaaladdaa ku jirto, haddii qur-aanka uu muuqdo weeye oo shaashadda uu soo yaallo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxaa odhanaysaa, anigoo sooman haddii cirudku uu dhidido oo uu dhiigo, soonkaygii ma wax dhibaata ayaa ku sugan? Jazaaka allahu khayran.
Wax dhibaatii kuma sugna soomkaaga, waa inaana dhiiggaa liqinuun. Dhiigga haddaad liqdo ayuu soomku kaa jabaya, waayo dee waa wax candhuuftii isagu dheeraadka ah. Laakiin haddaad dhiiggii iska tufto, oo weliba waa inaad ka luqluqato markaad iska tufto dhiiggii oo aad qaabka noocaasa waxa weeyaan aad isaga nadiifiso, marka inuu dhiig kaa yimi soomka waxba ku noqon maayo, oo qofku dee isagoo sooman baabuu istoobi karaa.
Dhiigna wuu shubi karaa haddii xaaladiisu ay saamaxayso soomkiisa aanu ka daciifayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana waxaa leedahay sheekh, hooyaday oo dhimatay soon qalla-ana lagu lahaa, anigu ma ka soomi karaa? Qur-aan aan u akhriyeyna ma gaadhayaa hooyaday oo inaga hooseysa? Jazaaka Allahu khayran.
Acmaasha saalixa ah ee qofka meyidka ee muslimkaa ajarkeeda loo hadiyeeyaa way gaadhaysaa. Qur-aan la akhriya ha noqoto, ama duca ha noqoto, ama sadaqad loo bixiya ha noqoto. Waxaana u daliila sadaqada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, iyo ducadana dee waatan loo ducaynayaba salaatu ljanaaza, oo khilaaf kuma jiro ducada. Markaa kuwa kalena waa la mid uun oo meelun bay la marayaan. Hadday hooyadaa geeriyootay iyadoo lagu leeyahay soom, waxaa la odhan karaa soom baa lagu leeyahay haddii maalmo Ramadaana soomkoodu uu dhaafay oo dabeetana inay qallaysaa u suurto galay oo iyadoon qallayn ay geeriyootay. Iyadoon qallaba u suurtogelin oo weli qofkii tusaalahaan uu xanuunsanaya hadduu geeriyoodo, waxba laguma laha qofkaas in raashin laga bixiyo in laga qalleeyo toona. Laakiin qofkii qalla ku waajibay isagoo weli aan qallayn oo qalliina u suurtogalay geeriyooday, qofka waa laga soomi karaa, raashinna waa laga bixin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man maata wacalayhi siyaamu saama can waliy. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, qofkay qaraabada yihiin baa ka soomaya. Inuu ka sooma isaga waajib kuma aha, laakiin waa ixsaan iyo biri iyo tabaruc weeyi. Waayo haddanu idhaa waajib bay ku tahay, dee waxay noqonaysaa hadduu soomi waayo inuu dembaabayo oo qof kale camal uu sameeyey buu ku dembaabay marka ay noqoto. Taana shareecadu ma ogolo. Ilahay baa yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. In soomka waa la qaybsan karaa, dadku waa inay qaraabo noqdaan. Qof aan qofka qaraabadiisa ahayn oo ajanabi ka ahi kama soomi karo haddaanu fasax ka haysan qofkii qaraabadiisa ahaa. In laga soomo waxaa lagu bedeli karaa in raashin laga bixiyo, maalin walba mud raashin laga bixiyo, sida saxaabada ka sugnaatay Ibnu Cumar iyo Caaisha radia allahu canhum. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashana sheekh waxay odhanaysaa, iyadoo qale laygu leeyahay lixda Shawaal ee sunnaha ah ma soomi karaa? Lixda Shawaal ee sunnuhu hase ahaatee ma kuwa ugu horeeya mise waa kuwa u dambeeya mise waa dhexday ku jiraan? Noo faa'iideen. Jazaaka Allahu khayran.
Qofka lixdii Shawaal sooma iyadoo Ramadaan wax lagaga leeyahay, soomkiisaas horta wuu ansaxayaa, ajar soomna wuu ka helaya, laakiin ajarkaa gaarka xadiidka lagu sheegay heli maayo. Oo ajarkaa waxaa la helayaa marka Ramadaan la dhammaystiro kadibna lixda Shawaal la soomo. Oo rasuulku wuxuu yihi: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal. Qofka Ramadaan sooma, ana soomkii Ramadaan dhameeya, kadibna raaciyo lix Shawaal ka mida, kaasaa soomkiisu soom sannadoo kale uu la mid yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha Allah u saaro, innagana kuwii dhegaystay ee dhowta.